Aragti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkiina xiisaha badan ee Arooryo Baxsan aad inooga barateen saacadahan Isniin ilaa Jumca. Dabcan taariikhdu maanta waa 26-ka Febraayo, sanadana waa 2024. Anigoo Nairobi ku sugan xarunta Shakaal TV, magacaygu waa Cabdi Axmed Cabdulaahi. Waxaan idin leeyahay arooryo baxsan Jigjiga, arooryo baxsan Qabri Dahari, arooryo baxsan Raaso iyo sidoo kale arooryo baxsan Qabri Bayax iyo dhammaan meelaha laga daawado Shakaal TV. Waa tahay, barnaamijka subaxan ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa xaaladda siyaasadeed oo ka oogan dalkani Kenya iyo sidoo kale Madaxweyne William Ruto iyo dowladdiisa. Tolow ilaa haatan maxaa u suurtagale iyo maxaa weli qabyo ka ah, iyo sidoo kale yuu yahay madaxweynaha dalka markii loo fiiriyo calaaqaadka uu la leeyahay shacabkiisa. Sidoo kale waxaan yara dul istaagi doonaa wargeyska The Daily Nation oo ka soo baxo magaalada Nairobi, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay wargeyska ugu afka dheer dalkani Kenya. Barnaamijka subaxan ayaa waxaa ilaa lafaguri doonaa arrimaha siyaasadda dalkani saaxiibkay Cali Awdool. Cali Awdool dabcan wuxuu ka mid ahaa saraakiisha sarsare dowladdii aanu soo dhaafne ee maamul goboleedka Gaarisa, isagoo xilligaas ahaa ku-xigeenka warbaahinta countiga iyo sidoo kale calaaqaadka dadweynaha ama loo yaqaano public relations. Cali, kusoo dhawow Shakaal TV.
Mahadsanid Cabdi Axmed. Markayga labaad waan TV-ga soo fadhiista. Marka waxaan ii tahay fursad weyn macnaha inaan ka hadalno waxyaabaha ka jira waddanka.
Si fiican.
Marka aad baad mahadsantahay, Cabdi.
Cali, horta waxaa weeyaan, maasha Allah, horta aad baa umahadsan tahay. Dabcan aniguna waxaan filayaa inay tahay markii labaad aan waraysi wada yeelanayno, markii koowaad meel kale ahayd. Cali, horta waxoogaa mutay adigu reer Gaaris baa tahay, ana reer Gaaris aan ahay, kowde. Intaanan weli maaragtay dooda miiska noo taalo iyo wargeyska aanan weli soo maaragtay qaadin, waxoogaa waxaad moodaa maaragtay Gaarisa maalin dhaweed ayaa arrin la yaab leh ka dhacday oo maaragtay guurkii faraha badnaa. Ala khayr ha siiya dadka maaragtay hawshaas ka qayb qaatay iyo dadka fuliyay sidoo kale. Laakiin waxoogaa waxaad moodaa maaragtay calaama su-aal fara badan ayaa arrintaasi saaran. Waxaana weeyaan keliya maaragtay inkastoo aanan miiska hadeertan ku haynin qof maaragtay ka socdo county governmentka Gaarisa oo faahfaahin nooga bixin karo, laakiin maadaama aad ka mid tahay maaragtay xitaa dadka arrimaha siyaasadda ka falanqeeyo, sibatan markii loo fiiriyo bartaada Twitterka oo dad badan kugu taxan, yaa maalgeliyey arooskaasi iyo sidoo kale lamaanayaasha wax yacni maaragtay shaqa ama maaragtay meel ay qotolyoonkooda ka helaan miyaa loo diyaariya? Bal inoo dulmar.
Horta mahadsanid Cabdi. Mar aan u hadli karay afhayeen aan u ahaa maamul goboleedka Garis way jirtay. Hadda uma hadli karo, uma shaqeeyo. Laakiin horta waa arrin wanaagsan.
Maasha Allah.
Wixii guur oo lamaana in aqalgalaan, Taakulayn la siiyo, la caawiyo, waa arrin aada u fiican.
Si fiican.
Governorka waxaan leeyahay shaqo fiican buu qabtay, oo haddii ay sida hadda inagu umalaynayna ay tahay oo dowladda maamul goboleedka Gaarisa inay maalgeliyeen.
Aad iyo aad.
Laakiin midaa meesha ku jirta, dadkan heer la caawiyo inay guur ay maaragtay guurkooda la qarash gareeyo, la caawiyo.
Si fiican.
Waxaa jiray inay marka horeba ayba qarash laan ahaayeen. Maxaa haddii qarash haystaan macnaha arrinta Ha, sax.
Iyagaaba maaragtay ismaamuli lahaa.
Marka qarash la-aantii jirtay, maanta haddii aad labadii lamaane aad muxuu ahaaye aad guri u samaysay, Caqabadii weli way joogtaa, caqabadii ahayd dadkii waxa weeyaan waa shaqo la-aan.
Si fiican. Oh yes.
Reerna haddii waxa weeyaan wuxuu ku maalintaa keli ee arooska iyo nikaaxa keli ma ahan, Damaashaadka keli ma ahan.
Damaashaadkaas. Aad iyo aad.
Hawsha maalintaas yay bilaabanaysaa.
Si fiican.
Qofkii haddii uusan shaqo uusan haynin oo reer macnaha waajibaadkiisina ninka ragga ahna ay meesha ay taalo, wax camal ah uusan haynin, waxay aada ugu adkaanaysaa in ay Waajibaadkiisa mise reerka isaga iyo howlahoodii baa ku adkaanaya.
Si fiican.
So waxaan dhihi karnaa ilaa iyo 43 qoys oo maanta waxba aan haysanin baa yaa maanta Gaaris, muxuu ahaaye, labi dhadig ah, macnaha reer samaystay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ay isweydiinayaan dadkii, governorka shaqo fiican buu qabtay, yes, oo dadkii buu caawiyey.
Si fiican.
Laakiin meesha waxaa taala ilaa iyo 3500 oo reer qof oo macnaha intaasoo dad weliba macnaha kale ay caawin jireen oo shaqaala ah in shaqadii laga fariisiiyey.
Si fiican.
Waxaa weeyaan waa tilaaba la dhihi karo waa tilaabo fiican, laakiin governorkii dadkii uu shaqada ka joojiyey iyagoo reer bay lahaayeen. Reer badan buu macnaha hadda maanta waxay halis qarka u taagan yihiin inay isfuraan, inay kala tagaan, maadaama uu qutilyoonkoodii shaqooyinkoodii uu istaagay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dad baa depression iyo inay isla hadlaan gaaray, dad baa ciyaal iyo caruur lahaayeen oo caruurtii iskuulla u dhiganayay, deymo fara badan macnaha ay haysto ee lagu leeyahay. Marka governorka waxaan leeyahay shaqo fiican buu qabtay, laakiin dadka iyaga ah, lamaanayaashaasi ee reerka uu guurkii u fudeeyey, in nolosha kale xigta ee maalinka iyada bilaabanaysa inuu ka caawiyo oo dadka iyaga uu shaqo siiyo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Yaan anigu kolley yaan macnaha kula talin lahaa governorka ee usoo jeedin lahaa.
Waa hagaag, waa runta kole waxaa weeye irsaaqadana Ilaahay baa baxsha. Daawaday, haddii aa haatan nagu soo birteen, dabcan waa bilowgii barnaamijka xiisaha leh ee Arooryo Baxsan. Waxaa ila fadhiya Cali Awdol oo ka tirsanaa saraakiisha sarsare dowladdii Cali Bunow Qorane ee countiga Gaarisa. Khaliif, waxaad ka dhawaa, sorry, Cali, waxaad ka dhawaajisay in maaragtay dad badan depression ay qaadeen ama maaragtay noloshii oo ku adkaatay. Wargeyskan The Daily Nation, haddii maaragtay aan soo qaato cinwaankiisa sare, "Best Worst Counties to Do Business With", yacni maamul goboleedyada dalkani kuwa ugu fiican aada la macaamili kartid xagga ganacsi ama shaqo ee idin dhex marto iyo kuwa ugu xun. Dabcan horta Mandera, Nyeri, Siaya, Nyandarua, Muranga, Lamu, Nairobi, Narok, Kajiado iyo Kiambu ayaa halkan ku qoran. Laakiin waxaan rabaa maaragtay si guud ahaan, dhowr jeer ayaa waxaan maqlay, Caliyo, haddii aad rabtid inaad ciirtoodid, county governmentka maaragtay wax la qaybso kow dheh. Sidoo kale aniga horta waddanka waan ka maqnaa markii kow la bilaabayay devolution 2013kii, laakiin waxaan maqli jiray anoo meeshaas joogo, meeshaan joogaba ayaa waxaan maqli jiray, adigu maaragtay haddaad rabtid wax walba inay ku suurtoobaan, waxaad tirahdaa county governmentkan u shaqeeya, waayo aad baa loo xiiseynaya oo maaragtay lacaga fara badan ayaa dadkii lagu tirinayay, oo xitaa dhalinyarada tiraahdo county governmentkan u shaqeeyaa, gabdhaha way u dhiga nuglaayeen and all those things. Laakiin waxaad moodaa today waxaa lagu leeyahay, adigu haddii aad rabtid maaragtay inaad kululaatid, county governmentka wax la qaybso. And on the other side, anigu koley billions of shillings ayaa laga hadlaa kow dhe. Sheekada xaggee iska qaban laadahay?
Horta waxaa weeyaan countyga waxyaabahan maamul goboleedyada la sameeyey ee dastuurka lagu daray waa arrin aada yani aan dhihi karo aada loogu baahnaa.
Si fiican.
Waa arrin aada u fiican in shaqooyinkii ay dowladda sare ay qaban jirtay inay maanta la yiraahdo maamul oo adinku aad micnaha samaysateen ha idiin qabtaan.
Aad iyo aad.
Taas ayaa waxay keenaysay inay micnaha ay ciribtirto la dhihi kara fikraddii hore u jirtay ahayd gacan bidixayn ay dowladda sare ay gacan bidixayso gobollada mise qaybo kamid ah waddanka ay gacan bidixaysaa.
Si fiican.
Maantaba haddii qarashkii lagu siiyey, lacagihii lagu siiyey oo la yiraahday shaqooyinkii laba la kala qaybsaday labada dowlad maamul, muxuu ahay, dowladda sare iyo dowlad goboleedkii, in shaqooyin qaarna loo dhiibo dowlad goboleedyada, horta waa arrin aada u fiican. Laakiin waxaynu dhihi karnaa musuqii baan yaan hoos geynin. Musuqii dowladda iyo corruptionkii ka jiray dowladda sare ayaan la tagnay maamul goboleedyadii.
Si fiican.
Musuqii oo micnaha qolo walba la yiraahday qof adigu oo gobolkaada kasoo jeeda oo adiga aad taqaanid yaad ma la sameynaysaa waxa la yiraahdaa contract ku siinaya. Qandaraasyada lala gala countiyada, qofka mise adeeg ha noqdo, service mise agab iyo alaab material kala hageeyo oo la taaban karaa, wixii haddii uu la sameeyo countiga, helitaanka marka hore horta qandaraaska aad helaysid ee dowladda ay ku siinayso waa inaad laaluush ka bixisaa.
Si fiican. Si fiican.
Laaluushkii lagu bixin jiray qandaraasyada lagu helo dowladda sare yaad laaluush bixinaysaa. Waxaa la yidhahdaa 10%, boqolkiiba horta 10 lacagta haddii 1 milyan ahayd, muxuu ahaaye, halka milyan 100,000 horta waa inaad aada siisaa, laaluushaan ku bixisaa helitaankii weyaan.
Si fiican.
Markii lacagta shaqadii aada soo qabato, dowlad goboleedyada lacagoodii hal mar lama siiyo. Hadda dowladda Garis mise Wajeer, Mandera xogoo ka yara badan, waxay helaan 9 bilyan, 8 bilyan qiyaas lacag meelaha sii galaan sanadkii. Lacagtii 8 bilyan, 9-kii bilyan hal mar ma lagu siinayo. Waxaa lagu siinayaa 300 milyan, 400 milyan, markay u badatay 600 milyan baa hal mar kusoo gelaysa. Ilaa dowladda canshuur bay aruurisaa dowladda sare.
Si fiican. Aad iyo aad.
Canshuurtana micnaha dadku uma bixiyaan advance uma bixiyaan oo horey uma dadku waxaa weeye lacagta la aruuriyo dowladda kaydisaa markaa bixisaa.
Si fiican.
Lacagihii iyaga ahaaye marka kiskis yar kusoo galayay, dowladda waxaa jirta waajibaad oo bil kasta ah oo mishaaraadkii. Dowladda waa inay mishaar bixisaa. Mishaarkii waxaa weeyaan maamul goboleedyada qiyaas ahaan 400, 500 milyan qaar baa bishii ku bixiya, mishaar ku bixiya. Lacagihii soo dhacayay bangiga iyo markuu kusoo dhaca mishaaraadkii waa lagu bixinaya. Intaa kale kistaa yar ee ku harto ee ku aruuro ayaa marka la rabaa inaad ku bixiso lacagihii kale ee aad ku qaban lahayd development.
Si fiican.
Development marka waxaa weeyaan governorskii, governoryadii waxay sameeyaan qandaraasyo iyagu isleeyihiin ay kambaniye iyagu ay lug leeyihiin mise dad ay maaratahay familkooda ha noqdaan mise iyagu interest uu ku leeyahay iyo mudnaanta siinaya.
Si fiican. Aad iyo
Marka tan waxay keenaysaa lacagihii hore ee qofka ganacsi la sameeyey countigii, governmentkii, lacagihiisi in qofkii la wareejiya oo la yidhaahda bisha soo socotaa lagu siinayaa, sanadka soo socda xigtaa lagu siinayaa. Kana lacagihii marka ay aruuraan waxaa weeyaan lacago badan oo marka dambe heer ay ku adkaato dowlad goboleedkii inuu lacagaha bixiyo yay gaaraysaa. Saakada journalka markaan akrinayay, Wajeer waxaan arkayay 194, muxuu ahay, 94% lacagooda way bixiyeen.
Si fiican.
Mandera way dhiibeen 100%. Waxaa la yidhahdaa dowlad goboleedyada u fiican in lala shaqeeyo oo macaamiil lala sameeyo yay ka mid tahay Mandera iyo Nyeri.
Si fiican.
Tan Wajeerna wayba u dhowdahayba. Waxaan dhihi karaa sida Mandera weeyaan oo kale, because 94% haddii ay bixiyaan waxa ku haray usoo haray un keliya kista yara.
Si fiican. Aad iyo aad.
Garis kuwa aadka u xunna kuma jirta, laakiin waxaan arkaya inay kuwa dhexdhexaadka ay ku jirta 50%.
Aad iyo
1 bilyan oo 1 bilyan iyo muxuu ahaaye oo lacaga ah, 1 bilyan iyo 100 milyan, no, 1 bilyan iyo 100 milyan baa oo deymo ah yaa lagu lahaa countigii.
Si fiican.
Waxay dhiibtay 560 iyo wax. So waxaa haray 600 oo kale. Lacagta ay bixiyeen iyo lacagta lagu leeyahay, weli lacagta lagu leeyahay badan. Waxaan arkaya 53% miya iyay dhiibeen iyo inay ku harta mooye, adi meelahaas qiyaastaas Marka weli lacago badan baa yaa ka maqan qofkii.
Si fiican. Aad
Marka qandaraaskaasi waxaan ka hadlaynaa waa 500 oo milyan ayaa oo deymo ah yaa magaalada Gaarisa dadkii ganacsatadii lagu leeyahay. Waxaan ka hadlaynaa qof baa wuxuu dhisay musqul buu dhisay, wuxuu dhisay iskool buu dhisay, wuxuu dhisay xafiisuu dhisay. Wuxuu tagayaa meelaha lagu dhisay, muxuu ahaa, hardware-yada ee alaabta agabyada guryaha dhismaha lagu gado.
Si fiican.
Qofka markuu tago waxa weeyaan qof Dhowr boqol oo milyan accountkii ugu jirta malaha. Waa dadka, waa dad waxaa weeyaan hal hal milyan lacaga aruurstay oo macnaha haystay bay ahayd.
Si fiican.
Hardwarekii dukaankii buu leeyahay, deyntan deyn buu ku dhisay gurigii. Qofkii marka isagoo maarata isdhahaya bilooyin kadib faa'iidaad heli doontaa, deyntan qofkana waad iska dib bixin doontaa. Lacagihii lama bixinin, dhaqaalihii magaaladii iyo lacagihii dhaqdhaqaaqii baa yaraanaya. Waxaan ka hadlaynaa 500 oo milyan oo dhismo la geliyey oo mise adeeg lagu bixiyey ayaa isku soo noqonin magaaladii Gaarisa.
Si fiican.
Waxay saameyn ku yeelanaysaa dhaqaalihii county ay ku yeelanaysaa, shaksiyaadkii bay saameyn weyn, ganacsigii cidil bay hataa ku yeelanaysaa, hataa kii xitaa micnaha qandaraas la sameeyey countigii ee tugtuga bajaajka watay ee tagsiilaha ahaa ee dukaanlaha ahaa yay saameynaysaa.
Systemka ganacsiga idil, dhaqdhaqaaqii dhan. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Maxaa ninkii qof ilaa waxaan ka hadlaynaa ilaa iyo 100 qof mise 200 oo qof oo magaaladii ka dhaqdhaqaaqaysay oo filadnaa oo hal hal milyan haysteen oo wax gadan karay yaa maanta waxba iibsan karin.
Si fiican. Si fiican.
Dukaankii waxba ka gadan karin, hodheelkii intay tagaan waxba ka cuni karin, taxi qaadan karin. Marka dhaqaalihii waxay saameynaysaa guud ee magaaladii saameynaysaa.
Marka Cali, waxaad ka wadaa haddii lacala musuq maasuqa faraha badan uu jiri lahayn, hawsha way ka sii fiicnaan lahayd siday haddeertan tahay.
Aad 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 musuqii ka jiray dowladdii sare aynu ku dhaliili jirnay baa maanta ka jira Wajeer, ka jira Gaarisa, ka jira Mandheera, ka jira Isiolo ka jira.
Okay. Ayaa xagga. Okay. Aha. Si fiican. Aha. Aha.
Marka waxa weeyaan waa nasiib darro, inagu dad muslimiin baa nahay.
Marka waxaa aha.
Musuqa waxaa weeyaan waa arrin diintu ay ogolayn, xaaraan ah, laakiin dadku khamiisaa la wada qabaa, xajkii baa la aadayaa, cumraha la aadayaa, masaajidtii baa la joogaa.
Wallahi waa yaab. Kole anaka waxaan dhihi karnaa keliya hagaajiyo, hagaaji amuuraha.
Ha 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 ha.
Waa hagaag, daawaday, haddii haatan nagu soo birtana waxaa daawanaysaa Shakaal TV, barnaamijka xiisaha leh ee Arooryo Baxsan. Cali, aan u soo laabano marka maaragtay mawduuca weyn aan meesha ku hayno. Mawduucaas ayaa wuxuu yahay, Cali, koley siyaasaddana inta badan waad ka faalootaa, sibatan barta Twitterka oo maaragtay khuurada iskugu yimaadaan dadka aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, garyaqaanada. Marka waxaad moodaa maaragtay madaxweyne William Ruto xilligii maaragtay uu ololaha campaignka waday, xilli dheer ma aha, adigu xitaa 2 sano lagama soo wareegin. Waa ninka keliya aan dhihi karnaa maanta aan u dhalanin beesha Kikuyada oo sacabka loogu tumayey isagoo ku sugnaa albaabka uu ku dhashay madaxweynihii hore dalkani kowdhe meeshan maaragtay Gatundu South, Ichaweri, oo maaragtay aad iyo aad loogu hambalyeynayo, lalahaa maasha Allah, waxaanu helnay maaragtay nin aan caadi ahayn.
Ha.
Ninkiiba haddana maanta isla qowmiyaddii ayaa ku buuqdaa oo ku qaylisaa oo maaragtay ilamaa uu gaaro madaxweynihii inuu yidhaahdo "Nitawashtaki kwa Mungu", Ilaahay baa idinkaga dacwoon doonaa. Marka balamo fara badanna wuu bixiyey madaxweynaha. Marka su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, madaxweyne William Ruto ma waxaan ku tilmaami karnaa in uu yahay qof pragmatic ah, yacni maaragtay qof aan dhihi karno sidii la rabay iyo sida aqliga saliimka uu wax u rabo ayuu u fulinayaa, ama xitaa ballanqaadyada markuu bixinayay ma intaas miyuu qalbiga ku haystay, mise wuxuu ahaa qof dhibicyo raadsanayo oo maaragtay magac iyo maamuus raadsanayo, oo af Ingiriisiga inta badan loo yaqaano populist?
Ah, okay. Waxaynu hadda dib u laabano sanadkii 2022gii, 2022 iyo wixii ka horreeyey 2021kii, 2019kii.
Yes. Si fiican.
Waxaa jiray waddanka saddex shay oo aan dhihi karno ayaa caawisay in Ruto uu kursiga madaxtooyadii uu ku guuleysta.
Ah. Okay.
Madaxweyne Ruto marka uu waddanka soo galayay, madaxweyne noqonaya mise doorashada la aadayaba, waxaa jirtay nacayb loo qabo ninka la yiraahdo marka iyada waddanka madaxweyne ka ahaa Uhuru Kenyatta.
Ah. Ah, okay. Si fiican.
Nacaybka loo qabay shaksi ahaantiisa oo kow, Uu fulin waayey ballanqaadyadii isaga uu ballanqaaday 10kii sane ee madaxweynaha uu ahaa.
Si aha. Okay. Si fiican.
Waxaa jirtay dhaqaalihii waddankiyo micnaha shacabkiyo aada uga cabanaya waxyaabihii cunooyinkii, raashinkii oo qiimihii kor u kacay.
Aad iyo
Qiimihii oo kor u kacay, ninkii madaxweynaha ahaa ee markaa xilka hayay
si fiican, aad iyo aad.
ballamadii u qaaday oo ahayd in shared prosperity, waddankii inuu maarata dhaqaalihiisa kobciyo, oo micnaha kobcintaasoo laga dareemi doono gobol kasta laga dareemi doono.
Si fiican.
Taa iyada oo taagan yaa doorashadii la aaday.
Okay.
Kenyaankii marka waxay u codeynayeen laba arrinba. William Ruto oo micnihii dhahay anigu kamid ma ihi dadkii xukunka iyo ilaa iyo xukun soo jireenka ahaa ee dynastyga ahaa ee dhaxalka ahaa, anigu kamid ma ihi oo anigu aabahay madaxweyne ma ahayn sidii Ruto sidii Uhuru Kenyatta ma ahayn oo dynasty ma ihi, anigu ina Odinga oo kale ma ihi, ina Moi ma ihi.
Okay. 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 Aha. Si fiican.
Dadkii marka adiga xukunka soo hayay iyo muxuu ahaaye faracoodii oo haddana sii waday iyo nacayb ka dhalatay loo qabay oo loo qabay Uhuru Kenyatta, nacayb loo qabay Uhuru Kenyatta baa micnaha keentay dadkii inay Uhuru Kenyatta iyo Raila oo hal dhinac micnaha oo kasoo jeeda inay marka William Ruto xaggiisa u leexdaan.
Okay. Si fiican.
Populist wuu ahaayo, waxyaabo badan oo marka ayada dhagaha shacabka Kenyaanku ay rabeen inay maqlaan buu ku hadlayay, oo wuxuu lahaa waddankani arrinta iyada doorashada ma ahan jaga iyo wax la qaybsado, ma ahan kursi la fuulo ma ahan.
Okay.
Arrintu waxaa weeyaan qofka mama mboga la yiraahdo, mama mboga oo micnaha shaqada shaqooyinka yaree basiidka fudud ee haya ee aan muxuu ahaaye lacagaha fiican aan qaadanin, qofka isaga waa in micnaha arrintiisa laga hadlo.
Si fiican. Okay. Aad iyo aad, si fiican. Si fiican.
Waa arrin shacabku Kenyaanku aada u jeclaayeen.
Okay.
Marka in a way waa la dhihi karaa populist buu ahaa.
Okay.
Waxaa dhacday marka noloshii shacabku waxyaabihii ay ka tabanayeen marka iyada yaa weli maanta taagan. Ruto waxaa la dhihi karaa xilliga horta uu madaxweynaha uu noqday, adduunka caalamka dhan waxaa ka jiray waxaa la yidhahdaa global recession, oo dhaqaalihii adduunkii baa hoos u dhacay.
Okay. Si fiican. Aad iyo aad.
Taas shidaalkii baa kor u kacay, dagaal baa ka jiray wadamada Ukraine, muxuu ahay Bariga Dhexe oo arrimihii haddana Israel iyo Palestine haddaba ka jira oo saameyn ku yeesheen muxuu ahaaye dhaqaalihii adduunka.
Okay.
Innagii muxuu ahaay lacagtii shilinkii iyo dollarkii, shilinkii oo micnaha hoos u dhacaa,
Si fiican.
dollarkii baa wax lagu kala iibsadaa. Dollarkii marka haddii uu kor u kacaa, waxaa imanaysa marka inay qiimihii kor ay u kacaan, raashinkii iyo cunooyinkii inay kor u kacaan. Isbuucyada hadda lasoo dhaafay shilinkiiba hadda waxaa malaysaa inuu hal mar soo xoogeystay.
Okay. Si fiican.
Haddii uu dadaalka isaga uu shilinka ku xoogeysanaya u wado William Ruto, waxaan dhihi karnaa weli wuxuu qabaa rajo oo mar labaad kale la doorto.
Okay. Okay. Okay.
Laakiin mise haddii sida ay noloshii qiimihii priceskii ee caadiga ahaa, waxyaabihii caadiga ahaa ee raashinkii kor u kacsan yahay, Ruto waxaa ku dhici doonta Kenyaankii siday u ciqaabeen Uhuru Kenyatta inay isaguna ay u punish garin doonaan, u ciqaabi doonaan, kuna waxyaalaha ay ku ciqaabi doonaan markii la yihahdo doorashada ay ka leexan doonaan.
Si fiican. Aad iyo aad. Okay. Si fiican. Okay. Aha.
Laakiin marka waxaan u arkaa hadda
Aha.
isaga wuu ka warhayaa arrinta Kenyaanku ay ka cabanayaan, wuu arkaa, fursad buu haystaa, sanado yar ba hadda kolley yaa soo haray.
Okay. Si fiican. Okay. Aha. Marka awdhool aan ka dhex galo, Si aada u hufan ayaad usoo sharaxday maaragtay madaxweyne William Ruto iyo wuxuu yahay iyo maaragtay wuxuu ka filan karo shacabka Kenyaanka. Su-aasheeda ayaa waxay tahay, tolo ma laga yaabaa in la gaaray waktigii, tusaale ahaana usoo qaadanaya, waana arrin lagu qoslo runtii, waayo doorasho walba markii ay soo dhawaato ama ololo doorasho markii lagu jiro magaalada Gaarisa, ani kule magaalada Gaarisa si fiican u garanaya.
Aad iyo aad.
Magaalada Gaarisa qabaa'ilada loo yaqaano Corner tribe, dabcan kole aan aniga iyo adiga aan ka tirsannahay, ayaa inta badan guddi baa la hagaajiyaa, oo guddigaas baa oday baa loo hagaajiyaa, oo laleeyahay may guddigan waxaa maaragtay looga gol leeyahay in looga hadlo maaragtay masiirka reerkan iyo and all that kowde. Lakin at the end of the day, marka maanta waxaan lasoo kulmaynaa ama waxaa noo imaanaya musharax hebel, adiga doorashada markay dhamaatona waxaa wixii way iska burburayaan kowde.
Waa sax. Waa sax.
Marka hadda ma laga yaabaa in dhowaan aanu aragno maaragtay kooxa la abaabulo oo u ololeynayo hadafka uu wato madaxweyne William Ruto, oo shacabka maaragtay la wacyigelinayo, may arrintu saan ma aha, sababta madaxweynaha laftigiisa hadeerta muxuu arkay kwa ground vitu ni different, yani dhabta saad umalaynaysid ma aha. Marka yani bimacna waxaan ka wadaa kooxahaasi SACCOs iyo waxay noqdaanba si maaragtay uu madaxweynaha usoo kasbado markii labaad, meelaha hadeertan lagu buuqaayo in loo sacabeeyo.
Sax. Way dhici kartaa. Madaxweynaha William Ruto wuxuu sameynayaa wax kasta oo awoodiisa ah
Si fiican.
U fududeyn doonta inuu mar labaad xigta lasoo doorto, mar labaad lasoo doorta wuu sameyn. Waxaa dhacday madaxweynaha markiisa labaad markuu doorasho aadayo, markiisa koowaad waxyaabihii uu ku hadlayay ee uu ballanqaadyada uu bixinayo, ma ballanqaadyadaas ma bixin karo. Waxaa jirtay ninka la yiraahdaa Uhuru Kenyatta, markiisa labaad markii uu doorashada la aadayay, wuxuu sameeyey waxyaabaha uu sameeyey oo siyaasiyiinta Afrikaanku ay sameeyaan intooda badan waxaa weeyaan, Kenyaanka nin walba qoys iyo qabiil buu ka dhashay.
Si fiican.
Qabiilka uu ka dhashtay waxaa weeyaan
Si fiican. Okay.
Qabiilka uu ka dhashtay yaa waxaa la sameynayaa shaksiyaadkii dowladda u shaqeynaya.
Si fiican.
Adiga Cabdi Axmed ah ee dowladda u shaqeeya yaa waxaa lagu leeyahay
Aad iyo aad. Si fiican.
arrintan iyada William Ruto oo san macnaha doorashada keli ma ahan, shaqadaada ee aan ku siiyey yaa waxay ku xiran tahay in aniga soo laabto.
Si fiican.
Adiga Cabdi Axmed oo mise board chair ah, mise wasiir ah,
Si fiican.
mise ah muxuu ahay jaga yar meel dowlad ka hayso, yaa waxaa lagu dirayaa tuuladaadi.
Aad iyo aad. Si fiican.
Tuuladaadi yaa lagu dirayaa. Mise wasiir ha noqo. Aadan Bare waxaa laleeyahay wasiirnimadaadii baa la rabaa inaad soo ceshato.
Okay, miiska wax soo dhig marka.
Waa inuu tagaa qoyskiisa u tagaa oo magaalada Gaarisa tagaa oo u calacalaa Oo afka furtaa.
Si fiican. Uu afka furto. Si fiican.
Uu yidhaahdaa kursigeenii baa halis ku jira.
Si fiican.
Kii ahaa muxuu ahay meel yar managing director laga siiyey yaa wuxuu aadaya tuuladiisii Hodhaadho ah, wuxuu aadaya Habasweyn buu aadaya, wuxuu aadaya Takaba u aadaya.
Aad iyo aad.
Reerkii buu la hadlaya. Wuxuu leeyahay aniga mise reer haddaynu nahay, jagadan waxaana siiyey Ninkaasaa na siiyey.
ninkaas.
Waxaan arki jirnay mid DC meel kale ka ah, Kajiado ka ah, OCS meel ka ah, managing director, board chair meel ka ah, wasiir waaba jago weynba iyo speaker iyo kuwaas iska wadaaba.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa shaqaalihii dowladdii sare u shaqaynayay baa nin walba waxaa leeyahay reerkiina u tag, jagadan haddii aad rabtid inaad sii haysatid waa inaad dadkii u tagtaa. Waxaad arkaysaa shacabkii u sacabitumaya William Ruto, shacabkii oo hilmaamay noloshii waxyaabihii hilmaamay.
iyo adeegii iyo Naanaystii faraha badan loo bixiyay Zakayo iyo Vasco da Gama iyo haye.
Hadda qoladan Kikuyada ee dadka tirada leeyahay, dadka u tira badan waddanka, Oo arrintii la bedelay, narrativekii la bedelay baa Yaad arki doontaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Muxuu ahaay, baluyaal loo tegi doonaa oo la dhihi doonaa anaga jagada, anaga speakerkii iyo prime cabinet secretary baa yaa gacanta ka baxaysa. Ma fahant?
Okay.
Reerka hadda Raila uu ka dhashay wasiire iyo permanent secretary iyo wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin jagooyin.
Si fiican. Aad iyo aad, si fiican, aad iyo aad.
Raymond Omolo wuxuu aadayaa qoyskiisii, tuuladiisii tagaya. Marka arrintii way isbedeli kartaa. Laakiin waxyaabihii uu dhahayay William Ruto 2022 way ka xiran tahay. Mimi ni mtu hustler, anigu hustler baan ahay, dadka danyarta baan u ololeynayaa, danyartu arrimahoodii baan wadaa. Taa bay ka xiran tahay. Waa inuu isticmaalaa.
Wuu ku fashilmay miyaan dhihi karnaa?
Taas ha.
Okay, marka fiiri, horta taariikhdu iyada isqortaa. Awdhool daawaday, haddii haatan ugu soo biirteena, waxaa daawanaysiin Arooryo Baxsan, Shakaal TV. Waxaa ila joogaa Cali Awdhool. Cali, taariikhdu horta iyadaa isqortaa. Marka ma dhihi, ma filan karnaa bilmathala 2022 sida lagu sacabtumayo William Ruto Ichaweri, meesha uu ku dhashay Uhuru Kenyatta, ma isdhihi karnaa in lacala haddii dowladdiisa ay ku guulaysato Baba Raila Amolo Odinga in uu noqdo guddoomiyaha guddiga maareynta ururka Africa, in sidoo kale William Ruto sacab loogu tumi doono Bondo?
Muxuu ahay, Shaweri Gatundu iyo qoladan hadda la yidhahda Kikuyada ee u sacabatumaysay William Ruto, jaceyl ay u qabaan ugumay sacabatumayn.
Si fiican. Aad iyo aad.
Naceeb ay Raila u qabaan bay ugu sacabatumayeen William Ruto. Jalwada Kikuyada waxaa laga dhadhacsiinayay 60-ka sane waddankani uu jiray in qoladan la yidhaahdo jalwada ay dad xun yihiin oo dad maamul loo dhiibi kara aysan ahayn.
Si fiican. Aad iyo aad, si fiican. Aad iyo aad.
Waxaa la yidhaahdaa xataa waxaa la dhihi jiray ma gudna, waa nimankii hey magac qabaan.
Si fiican, aad iyo aad.
Waa kan aad baa loo dhaliili jiray.
Aad iyo aad, si fiican.
Wax 60 sano ee maskaxdooda lagu qufaayey baa dabcan inay hal mar Uhuru Kenyatta inuu dabcan wixii ka soo saaro.
Si fiican.
Way ku adkaatay. Nacayb loo qabay Raila bay ahayd. Ma ahayn jacayl loo qabay Ma ahayn.
William Ruto.
Raila jagadan haddii uu aado, muxuu ahaye, African Union, Midowga Africa haddii uu aado, chairman noqda, waa haddii uu noqdo, laba arrinba.
Si fiican.
Horta saameyn weyn kuma yeelanaysa xisbiga ODM oo Railagii weli wuu joogaa oo ololihii sidii wuu u samayn doonaa. Laakiin waxaa dhihi karaa saameynta kale ay yeelanaysa waxaa weeyaan William Ruto qofkii kursiga loolanka la geli lahaa ee kursiga ka gacan maroojin lahaa ma joogo.
Okay, lama hayo.
Lama hayo. Dadkii Kikuyada ee u firfircoonaa, muxuu ahay, siyaasi ahaan way gowraceen oo way baabi'iyeen, khadkii bay ka saareen.
Si fiican.
Kista soo hartay waa raggii yar oo nimankan ay jeebka ku wataan. Nin qof cusub oo hadda maanta Central Kenya intuu kasoo baxa William Ruto ka gacan maroojiya kursigii, waxaa weeyaan sanado yar ba hadda ka haray 2027 doorashadii. Way ku adkaanaysaa. Haddii uu Raila yiraahdana weli waan taaganahayna, waxaa la yidhahdaa Raila fatigue baa jira oo Raila Waa laga daalay.
Waa laga daalay. Wuu xiisa dhacay.
Waxa weeyaan qof hadda maanta Raila baan codka siini.
Si fiican.
Maxaa shan jeer Baba the Fifth la dhahayay, shan markii shanaad buu yuu dhacay. Mar lixaad maanta hadda cid ku laqminaysa maskaxdeedu caada dhihi doonta hadda Raila jeceyl baa ku dhalatay, way adkaanaysaa. Marka Ruto waxaa weeyaan arrimaha hadda maanta taagan nacayb Ruto baa waxaad malaysaa in uu ay bilaabanaysaa. Laakiin nacaybka isaga ah shalay ninkan wuxuu bedelay fikraduu bedelay Kenyaanka. Wuxuu reconfigure gareeyey waxaa la yiraahdaa The political identity,
Si fiican.
Around the notions of economic hardships, dadkii ka tabanayay, muxuu ahaaye, dhaqaalihii wadankii, waxyaabihii sixirkii, sicir bararkii waddanka jiray, waxyaabahan buu ka faa'iideysanayay William Ruto.
Si fiican.
Tii weli bay taagan tahay.
Aye.
Waxaa la yidhaahdaa hustler, oo anigu danyarta ayaan matalaa, danyartu ayaan anigu arrimahoodu yaan anigu kursigaan u raadinayaa, anigu adinka ayaan rabaa in aan, muxuu ahaay, kor idiin soo qaado, anigu waxaan adinka dartiin baa liila dagaalayaa oo madaxweynaha ila dagaalaya.
Si fiican.
Waxyaabahan buu lahaa. Arrimihii weli way taagan yihiin.
Si fiican.
Marka anigu William Ruto waxaan u arkaa waa siyaasi aada u aqli badan, very smart ah. Arrintu inuu bedeli doono, narrativeki bedeli doono yay ii muuqataa. Narrativku isticmaali doono kolley ma garan, laakiin horta
Marka way adag tahay inaan dhahno wuxuu noqon doonaa madaxweyne hal xil, yani one term.
Way adkaanaysaa, way
Way adag tahay. Marka Awdhool, horta waqtigana wuuna hayaa kow dheh. Laakiin su-aasheeda ugu dambeyso ayaa waxay tahay, madaxweyne William Ruto waddanka intiisa kale cagta aad buu u mariyey, soo gartama, cagta aad iyo aad buu u mariyay waddanka intiisa kale.
Laakiin gobolka mase tegin.
Aha, laakiin saadaashaada, maadaama maaragtay aad arrimaha North Easternna si fiican aad u indha indhaysid, saadaashaada markii laga soo tago, lacala tii Rabbi haddee u timaado, qof magac leh oo kasoo jeeda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya oo u qalmo tacsi madaxweyne, marka taas laga soo tago, goormaad filanaysaa in uu madaxweyne William Ruto Garis ama Wajeer ama Mandera uu cagta soo saaro ka hor intaysan weli doorashada dhicin?
Horta madaxweyne William Ruto gobolka Muuse tegin sida hadda uu madaxweyne u noqday.
Aad iyo aad.
Wuu tegi doonaa. Kolley wuxuu raadinayaa waxaa la yidhaahdaa fursad. Madaxweynaha hadda kolley dabcan madaxweyne olole campaign ku jira maaha. Madaxweyne Ha, meesha iska taga maaha.
Salaan keliyana uguma tegi karo dadka.
Waxaa weeyaan mashruucyo oo dowladda sare ay ka fulinayso gobolka oo yaa jira.
Si fiican.
Waxaa ka jira hadda wadooyinkan la yiraahdaa Isiolo ilaa iyo Mandera isku xiri doonta oo laamidii markii koowaad la dhihi doono gobolkii baa maaragtay laami isku xirta ilaa Nairobi baa la sameeyey, oo hadda micnaha maraya qandaraaskii, advertisementkii la xayeysiiyey.
Aad iyo aad, si fiican. Si fiican.
Mashruucyo kale oo uu geynaya markuu meesha u tago waa inuu hadda ayaamahan waxaa jira waxaa la yihahdaa housing
Levy ama housing Project ha.
project. Mashruucan guri dhismaha ayuu hadda maanta haddii uu rabo inuu tago meel fulaan, wuxuu dhagax dhigayaa mashruuci isaga ahaa. Mashruucii waa kii caqabadihii ay maxkamadihii ay yiraahdeen Keeneen.
ay qaylo ka keeneen. Baarlamaankii ay u isticmaaleen.
Baarlamaankii buu isticmaalay, laakiin weli waxaad malaysaa inuu kusii adag yahay, kusii micnaha uu rabo inuu fuliyo. Wuuna fuli doonaa. Hadda Gaarisa meel baa waxaan maqlay la xarxaarayaa oo laga dhigi rabaa, guryihii laga dhisi rabaa. Dhagax dhiginta marka uu soo dhagax dhigaya mashruucaasi ha noqoto. Wadadan laamidan hadda Garis iyo Wajeer inuu mashruuci uu maaragtay uu daha ka qaado furo.
Si fiican.
Mooya hadda intuu iska taga waddo uu istaago ololihii iyo doorashadii campaignki
Aad iyo aad. Waa tahay, Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawada, halkaasi ayaa waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijka subaxan ee Arooryo Baxsan. Bimashii'atillaah, Ilaahay nafta hadduu nagu sumo, berito ay suurtagal noqoto, waxaa marti inoo ahaan doonaa wasiirka biyaha ismaamulka Mandera, Dr Maxamuud Eda. Waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Xagga farsamadana waxaa iga caawiyey saaxiibkay Atore iyo sidoo kale Cabdiqaadir. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi wadin leh. Sii daawo Shakaal TV.